War lagu diirsado ayaan idiin hayaa jimcaha maanta. Horta marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Intaa kadib waxaan idinku bushaaraynayaa, isla markaana aan idiin xaqiijinayaa, inaan gacanta ku hayo lacag gaadhaysa $20,000 oo uu leeyahay walaalkeennii gacmaha iyo indhaha la'a ee Axmed Abshir Cabdisalaam. Waa walaalkeennii inooga yimi magaalada Gaalkacyo, isagoo ka baqaya inuu dhagabeelo kadib markii uu indhabeelay, gacmana beelay, labadiisa gacmoodna beelay. Bura halkaa ka soo baxday. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen maqalkaaga halis ku jira, waxaad u baahan tahay qalliin deg deg ah. Kharashkiina waxaa loo sheegay inuu gaadhayo $20,000. Man waayin waan idiin sheegay, waad ka soo jawaabteen. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Muraadaad leedihiin intii la baxday, muraadkiinana Ilaahay baa fulin karaa. Qofba muraad buu leeyahay. Niyeysta sadaqadaa u niyeysta inuu Ilaahay arrimaha idiin qabto. Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay ayaa muraadka hagaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkiina khayr ku jira inuu idiin hagaajiyo. Intiina xanuunsanaysa, haddaad xanuunsanaysaan ama laydinka xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkiinoo dhan idiin hagaajiyo, ubadka, ooriyaha, ehelka oo dhan, waalidiintiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr oo dhan idinla kulansiiyo, albaabada khayrka idiin furo, raalli ahaanshaha Ilaahay ku hela, ku hela raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Ilaahay cadaabta ha idinkaga badbaadiyo. Annagana oo idiin tilmaamnay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkaa uu idin siinayo insha Allah, inuuna siiyo. Ilahay baan ka baryaynaa. Xitaa dadkii aan lacag la bixin, laakiin muuqaalkan, muuqaalkii walaalkeen khayrkood la wadaagay, wadaaggaasina sababay inay dadkaasi sadaqaystaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay khayrka ma lumiye, inuu Ilaahay idiin labalaabo. Galkii walaalkeen saasuu ku xidhmay. Waxaynu furaynaa gal kale iyo dad kaloo baahan, laakiin waxaan sheegaynaa walaalkeen gacanta u gelin mayno lacagta. Anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona ayaa hawshiisa wadaya, dhakhtarka la raadinaya, la hubinaya, ama kharashku intaasuu noqon ama uu ka yaraan ama uu ka badan. Waynu joognaa insha Allah, Ilaahayna waa joogaa. Ilaahay baan ka baryaya arrimaha inoo fududeeyo. Inay lacagtiisu u buuxsatay oo 20kii uu doonayey uu helay umaan sheegin. Waxaan doonayaa in loo sheego oo cid kale ka farxiso, asxaabtiisa, ehelkiisa. Walaalayaal, inta la baxday, intan jeclayday, ma ogtihiin farxaddan inay tahay farxad weyn? Walaalkeennan yani halis buu ku jiray, maqalkiisa halis ku jiray, yani kurbad baa haysatay. Arrinkani waa arrin weyn weeye. Ilaahay arrimaha isagaa qiimeeya, abaalgudkiisuna waa ballaaran yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa ina siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa ina siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaabta aday nagaga badbaadiyo. Ilaahu cadaabta nagaga badbaadi camalkan. Ilaahu naga dhig kuwaad naarta ka xoreynaysid camalkan. Camalkan Ilaahu naga aqbal, Ilaahu camalka naga aqbal. Walaalka aanu ka farxinay Ilaahu naga guddoon dhammaantayo. War walaalayaal, khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlaya walaalkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa inoo iyo khayr kale. Waxa uu idiin soo gudbiyey warkan maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Ramadaan 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2026-ka. Waxaanan ku suganahay magaalada Hargeysa. Khayr weyn weyn baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.